Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si qarsoodiya uga baxeen magaalada Muqdisho kadib markii ay muddo ku xayirnaayeen xaalado siyaasadeed oo cakiran. Ilo xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey in mas-uuliyiintan ay badda ka raaceen doon, iyagoo u kicitamay dhanka iyo magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay si nabada ku gaareen. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in socdaalkooda uusan halkaa ku ekaan doonin, balse ay qorsheynayaan inay sii wataan safarkooda si ay uga gaaraan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tallaabadan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay xoogeysanayaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkan ayaana la xiriira arrimo doorasho iyo awood qaybsiga, midkaasi oo keenay kala aragtiyo duwanaansho siyaasadeed oo sii ballaaranaya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in bixitaanka qarsoodiga ah ee wasiiradan uu muujinayo heerka ay gaartay xiisadda, islamarkaana ay jiraan cabsi amni iyo cadaadis siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqooda. Dhanka kale, lama oga sida ay dowladda federaalka uga falcelin doonto arrintan, iyadoo sidoo kale aan weli war rasmi ah ka soo saarin xaaladani. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda dalka.
Lunafita Hair and Treatment Center. Dareemaysa timo daadasho ama meelaha qaarkood oo ka bannaan? Hawalwelin, hadda waxaa jira xal casri ah oo lagu kalsoonaan karo. Lunafita waxay ku takhasustay beerista timaha, hair and transplant, daaweynta timaha daadanaya, xoojinta iyo soo celinta caafimaadka timaha, la talin iyo baaritaan casri ah. Maxaad ka helaysaa Lunafita? Natiijo dabiici ah oo waarta, qalab caafimaad oo casri ah, khubaro khibrad leh, adeeg ammaan ah oo tayo sare leh. Dib u hel kalsoonidaada, dib u hel timahaaga. Booqo Lunifita maanta, la xiriir si aad u hesho la talin bilaasha. Lunifita waa meesha keliya quruxdaada dib lagu soo noolaynayo.